بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caamu lxusni. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Rawdat Alanwaar. Marka waxaan darsigeennan ku arki doonnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dhibaatada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo kulantay ayaan arki doonnaa, oo ah inay israacday laba arrimood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xusni iyo murugo ku dhalisay. Labadaas arrimood waa adeerkii Abu Taalib oo geeriyooday, muddo yar ka bacdina xaaskiisii Khadiijatu bintu Khuwaylidin radia allaahu canha ee ayana geeriyootay. Marka labadoodana waxay ahaayeen labada keliyahoo nebiga calayhi salaatu wasalaam garab taagan. Adeerkii wuxuu ahaa derbigii ay u soo mari waayeen mushrikiintii Quraysh, dhibka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dhibaan ay uga baqi jireen, oo nebigana ay hawaysan waayeen. Markii uu dhintay hadda waxa weeye wax alla waxay rabeen ayaa marka u bannaanaaday. Xaaskiisana waxay ahayd markii dhibka uu la soo kulmo qoftii guriga markuu joogo u yimaado ka masixi jirtay, garabka u ahayd, yacnii wax badan oo maaragtay dhibka ka fududeeyo ay kala qayb qaadan jirtay. Marka arrimahaas baan arkaynaa, labada arrimood oo israacraacay. Kabacdina siwaajkiisii oo laba xaasaskiisa ka mida uu guursaday, sida Sawda iyo Caaisha radia allahu canha canhumaa, labadooda guurkoodii buu sheikhu ka warrami doonaa. Kabacdi darsigeenna waxaan ku arki doonnaa nebiga oo marka Maka ka baxay oo Daa'if aaday, isagoo markaa dacwadiisa u bandhigayo wixii khaarij Maka ah, Maka wax ka baxsan, magaalada Daa'ifa odayaasheedii iyo madaxdeedii oo dacwadaas u bandhigay, isla markaana ay diiddo iyo rafdi kala hor yimaadeen, bal dhibaato aad u tiro badan inay nebiga soo gaarsiiyeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa kadib uu ka soo noqdo Daa'if, uu ka soo laabto, dhibaatada Maka ka haysatay inay sii korori doonto, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka ku dhashay kuna koray dhowr iyo 40 sano ku gaaray, inuu markaa markuu Daa'if ka soo noqdo Maka soo gelitaankeedii ay ku adkaato ilaa qof ammaan geliyo uu helo, maadaama adeerkii Ilaahay uu oofsaday uu tegey. Arrimahaas ayaan darsigeenna ku arki doonnaa. Marka oo dhibaatooyin iskoraan kortay oo taraakum samaysay inay nebiga la kulantay calayhi salaatu wasalaam. Wafaatu Abi Taalibin. Musanifka wuxuu leeyahay raximahu llahu, Abu Taalib dhimashadiisii ayuu meeshaan uga warramayaa. Amaa maradu Abi Taalibin falam yazal yashtaddu bihi xataa xadarathu alwafaatu. Amaa maradu Abi Taalibin, Abu Taalib xanuunkiisii iyo cudurkiisii jiradii haysay, falam yazal yashtaddu bihi, cudurkii ma uunan ka zuulin inuu ku sii adkaanayo, yacni Abu Taalib uu ku adkaanayo, xataa xadarathu alwafaatu, ilaa geeridii ay uga timaaddo oo dhimashadii ay u timaaddo, xanuunkaas waa kusii kordhayey. Maxaa yeele waataan darsigeennii hore ku soo marnay, markay arkeen Abu Taalib oo xanuunsan Quraysh waa kuwii marka intay showreen u yimaadeen oo ka codsaday meel dhexaad in la iskugu keeno nebiga iyo ayaga. Abu Taalib uu ka codsaday, nebigana calayhi salaatu wasalaam kelima waaxida uu ka dalbaday oo kelimatu tawxiidah, oyna diideenay fadhiga uga kaceen. Marka wuu xanuunsanaa, xanuunkaas waxaa u heliyey haddana da' oo dhowr iyo 80 sano ayuu jiray. Marka ilaa geerida uga timaado xanuunkaas yowm bacda yowm waa ku sii ziyaadaya maalinba maalinka ka dambeeyo. Marka Markii geerida ay ku soo xaadirtay oo sakaraatulmowtka uu ku jiro, wa dakhala calayhi rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, wa dakhala calayhi ay calaa Abi Taalibin, Abu Taalib waxaa u soo galay rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah u yimid, wa cindahu ayada oo Abu Taalib agtiisa uu yaho la joogaan Abu Jahlin wa Cabdullaahi ibnu Abi Umaya, labadaa nin ay la joogaan, Abu Jahl iyo ninka la yidhaahda Cabdullaahi ibni Abi Umaya, labadaa oo mushrikiintii ka midana Abu Taalib ay ag fadhiyaan ayuu nebigu u soo galay. Fa qaala rasuulu llahi sala allau alay wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi marka, maadaama adeerkii uu sakaraad yahay, uma isaga uu ilaalin jiray, wuxuu la jeclaaday inuu tawxiidka qaato oo markuu adduunka ka tegayo isagoo muslim oo kelimatu tawxiid qiray inuu ka taga buu jeclaa, si cadaabka Ilaahay qiyaamo uga badbaado. Markaasuu fa qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka alleh calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ee cammi, adeerkayow, qul laa ilaaha ila allah, kelimaddaa laa ilaaha ila allahu dheh, yacni laa macbuuda bixaqin ila allah, sidaa dheh buu yidhi, kelimaddaa ku dhawaaq, kelimatan kelimad dheh, kelimadaasoo uxaaju aan doodo, laka adiga aan kuugu doodo, bihaa ay bisababihaa, ayada sababteeda, cinda Allaahi, alla agtiisa aan xujo ka dhigto oo aan idhaahdo: Allahayow, adeerkay aakhiru kalaamihi wuxuu noqday laa ilaaha ila allah, kelimadaasuu qiro, kelimatu tawxiidu ku dhintay, si aan Ilaahay agtiisa xujo uga helo oo Rabbi subxaana wa tacaala aan idhaahdo adeerkay tawxiid buu ku dhintay, aan idhaahdee kelimaddaa ii dheh buu yidhi. Haddee mushrikiinta Quraysh carab bay ahaayeen, macnaha laa ilaaha ila allaahu ay kulminaysana way garanayeen. Waxay diidaysaa axadaan Rabbi ahayn inuu cibaado leeyahay, laa macbuuda bixaqin ila allah, qof axad kasta oo Rabbi ka soo haray cibaadadiisu inay baatil tahay oo la caabudo ilaa Allah mooye. Intaasay garanayeen. Hadday sidaa yidhaahdaan, cibaadadii aabbayaashood awowayaashood ay ka soo gaareen oo asnaamtii Ilaahay lala wadaajinayey ayaa ka kac noqonayso. Marka sidaas bay u diidanaayeen kelimadaas macnaha ay xambaarsan tahay iyagoo fahmaya. Fa qaala markaasay Abu Jahl iyo Cabdullaahi bni Abi Umay, labadii mushrikiinta ahaa ee Abu Taalib la joogay, baa waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Taalibin, Abu Taalibow, atargabu can millati Cabdilmuttalibi, atargabu manici, can millati Cabdilmuttalibi, Cabdilmutalib oo aabbahaayaha diintiisii miyaad nacaysaa oo diina shirkiga ahayd, asnaamtoo la caabudo, ma taasaad diidaysaa weeyaan? Leanna raqibada waataan soo marnay, hadday can la xiriirsato waa nacayb wey, fii hadday la xiriirsatona waa jacayl weeyaan. Atargabu can millati Cabdilmuttalibi, Cabdilmutalib yacni diinkiisii miyaad nacaysaabay ku yidhaahdeen. Hadalkiibay marka sii wadeen, intaa kuma simanine. Falam yazaalaa, Abu Jahl iyo Cabdullaahi bni Abi Umaya kama ayan zuulin, yukallimaanihi, Abu Taalib inay la hadlayaan, xataa qaala Abu Taalib ilaa uu yidhaahdo aakhira maa qaala, waxa uu yidhaahda hadalka ugu dambeeyey ou noqdaahi, hadalka ugu dambeeye uu yidhaahdo calaa millati Cabdilmuttalibi, kelimadaas ay noqoto calaa millati Cabdilmutalib, yacni amuutu calaa millati Cabdilmutalib, waxaan ku dhimanayaa diintii Cabdilmutalib oo shirkiga ahayd oo asnaamta la caabudayey, taasaan ku dhimani wey. Ama ana calaa millati Cabdilmuttalibi, waxaan ku suganahay Cabdilmutalib diintiisii oo diina shirkiga ahayd ayaan ku suganahay. Sidaas buu aakhiru kalaamihii ku dhammaaday, kelimatu tawxiidna Ilaahay ku gafsiiyey, ousan rumaynin, asagoo mushrigana sidaa uu ku dhintay Abu Taalib weeyaan. Faqaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigeennabaa marka wuxuu yidhi markuu adeerkii dhintay: laastakfiranna laka, laastakfiranna, dembi dhaaf baan kuu weydiin oo kuu weydiini, laka adigaan dembi dhaaf kuu weydiinaya adeerkayo, maa lam unha, haddaanan la iga reebin, canka ay can istikfaarika, dembi dhaaf weydiintaada haddaan la ii diidinoo la iga reebin, wallaahi la astakfiranna laka weeyaan, waa kuu dembi dhaaf weydiinaya, sidaasuu leeyahay. Markuu hadalkaa nebigu yidhi ba fa nasalad, aayaddan soo degtay fii suurati Tawba ku jirto.
Yacni aayadahaasaa soo degay: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Yacni aayadahaas marka fii suurati tawba ku jiraahi waxa weeye, maadaama Nebi Ibraahim bay ku saabsanayd, Nabiyullaahi Ibraahim ou aabbihii yidhi istikfaar baan kuu weydiini, ayaa dad saxaabada ka midihi baa waxay yidhaahdeen annagana mushrikiinteennii odayaasheennii ka horreeyey baan istikfaar u weydiinaynoo shirkiga ku dhintay. Markaasaa loo diidoo la yidhi nebi iyo dadkii raacayba looma oggola marba hadduu qofku shirki ku dhinto inay istikfaar iyo dembi dhaaf u weydiiyaan. Maa kaana yacni maa yenbagii wey walaa yasixu, wax suuragal ah ma aha weeyaan. Maa kaana ma ahaanin mid bannaan oo habboon ma aha, lilnabiyi nebiga uma habboona, waaladiina aamanuu iyo dadkii mu'miniinta ahaa wax u habboon ma aha, an yastakfiruu inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina mushrikiintii gaalada ahaydoo shirkiga ku dhintay inay alla dembi dhaaf u weydiiyaan wax u habboon ama ka ansaxaya midna ma aha weeyaan. Walow kaanuu mushrikiintaas haba ahaadeen shirkiga ku dhintay ulii qurbaa qaraabo kuwa u saaxiib ah, ahalkaaga aqrabu nnaasi ilayka dadkii kuugu dhowaaba haba noqda hadduu doonabe, istikfaar inay u weydiiyaan wax suuragala ma aha weeyaan. Goorma laakiin? Min bacdi maa tabayana markay caddaatay dabadeed, lahum nebiga iyo mu'miniintii ay u caddaato, annahum mushrikiintii asxaabu aljaxiimi naarta jaxiime la yidhaahdo ahalkeedii iyo dadkeedii inay yihiin iyo asxaabteedii markay u caddaatay dabadeed inay istikfaar u weydiiyaan wax suuragal ah ama habboon ma aha weeyaan, suuragal ma aha weeyaan. Marka Nebi Ibraahim haddii aad ku dayateen, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minh. Markii aabbihii ay u caddaatay inuu cadow Ilaahay yahay, bimacnaa markuu shirkigii kufriga ku dhintay, waa ka beri noqday Nabiyullaahi Ibraahim. Marka dayasho idan kuguma sugno weeyaan, kagama dayan kartaan. Nebi iyo dad mu'miniinana suuragal uma aha qofka hadduu shirki ku dhinto in istikfaar Ilaahay loo weydiiyo. Maxaa yeelay qofka marka la dhihi karo waxa weeye min asxaabi aljaxiim uu ka mid yahay, naarta dadkeeduu ka mid yahay, waa markuu qofku shirkigu ku dhinto wey. Adiga xataa gaalkan maanta bannaanka marayo, hebel gaalka la yidhaahdo oo aad taqaano oo nool, yacni waa asxaab ahlunaar waaye, horay ma dhihi kartid, sababta inuu Ilaahay islaamnimo siiyo oo islaamo baa la arka islaam ku dhinta baa suuragal ah. Laakiin hadduu gaalku kufri ku dhinto, waxaan qatcinaynaa oon sugaynaa inuu ahlunaar yahay. Maxaa yidhi? Ilaahay baa u sheegay subxaana wa tacala hadduu shirki iyo kufri oo qofka ku dhinto weeyaan. Wanasalad sidaasoo kalena waxaa la mida qofka mu'minka ahi, muslimka, muslimiinta cumuuman waa dhihi kartaa jannaa loo rajaynaya, gaaladana cumuuman naar waa loo rajaynaya, waa loogu goodiye, waa la dhihi karaa. Laakiin qofka mu'minka laftiisa hebel waa ahlu janna xataa ma dhihi kartid. Maxaa yeelay inuu isbedelaa dhici karto, adi maaha. Yani waxa waa alcibratu bikhawaatiimi alumuura la yidhaahdaa. Waxa ay khaatimada ku dambayn doonto miyaan garanaynaa? Qofka muxuu ku dambayn doonaa? Ma ridoobi doonaa? Diinka ma ka bixi doonaa? Ma garanaysa. Laakiin hadduu mu'min isagoo ah dhinto, narjuu lahu aljanna, waa u rajaynaynaa. Xataa iyada lafteeda waa ahlu janna ma dhihi karno, lianna qayb wey, wax naga maqan wey, laakiin waa u rajaynaynaa inuu Ilahay jannadiisa siiyo weyaan. Wanasalad waxaa kaloo soo degtay innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Innaka adiga Nabiyullaahi Maxamedow laa tahdii ma hanuuninaysid man axbabta axadkaa jeclaato. Hidaayadan waa hidaayatu tawfiiq, waa iimaanka qalbiga uma gelin kartid, islaamnimaday ma waafajin kartid weeyaan. Yaa iskale marka hidaayadaas? Walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay baa iskale, cidduu doono ayuu qalbiga iimaanka u geliyaa iyo hidaayada siiyaa weeyaan. Innaka laa tahdii man axbabta macnaheedu waxa weeye, nebiga wuxuu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam adeerkii sida uu adduunka markuu ka tegayo asagoo muslima uga tago oo kelimata laa ilaaha illa allahu yidhahdo. Haddana waa ku guulaysan waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ku guulaysan waaye. Sidaa darteed hidaayada tawfiiqinta iyo waafajinta Ilaahay baa iskale oo qalbiga qofka iimaanka loo geliyo. Amaa hidaayada, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waddada toosanaa dadka ku hanuunisaa marka la leeyahay, hidaayadaas bimacna dilaala ayaa la yidhahdaa, walirshaad, waa dadka oo xaqa tuso u caddeeyo ayuu leeyahay. Laakiin qalbiga in la geliyo Ilaahay keliya tawaliyo subxaana wa tacala, cid kale iskale ma jirto weeyaan. Wa kaanat wafaatuhu, Abu Taalib dhimashadiisu waxay ahayd fii shahri Rajab, bisha Rajab la yidhaahda bay ahayd, aw Ramadaana, ama fii Ramadaana, bisha Ramadaan la yidhaahdo, labadaa bilood ayaa lagu sheegay. Ma Rajab uu dhintay mise Ramadaanuu dhintay? Sanati 10 min annubuwa, sanadkii 10aad laga soo bilaabo markii nebiga Ilaahay soo diray, sanadkii 10aad ayuu maaragtay Abu Taalib uu dhintay baa la yidhaahdaa. Sanadkaas weeye, ama bisha labada bilood, ama ha noqoto Rajab ama Ramadaan ha noqoto, labadaa midkood unbaa la yidhaahdaa buu dhintay weeyaan. Wadalika bacda alkhuruuji, waxa weeye markaa uu dhimanayana waa bacda alkhuruuji, ka soo bixitaankii, ay min ashicbi, yacni toggii ay ka soo baxeen Banu Haashim iyo Banulmutalib oo wada jiro, bisittati ashhurin, 6 bilood markii laga joogo markii godkii ay ku jireen iyo toggii ee shicbi Abi Taalib ay ka soo baxeen, markaas 6 bilood kadib ayay geeridiisu ahayd weeyaan. Waqad kaana cadudan wa xirzan lirasuuli illahi sala alla alay wasalam. Waqad kaana, wuxuu ahaa Abu Taalib wey, cadudan, yacni xoog buu ahaa, cudud buu ahaa, wa xirzan, xijaab ayuu ahaa iyo gidaar oo ilaaliyo lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka alleh ayuu xirsi u ahaa oo ilaalin jiro, dhowri jiray, cududiisana uu ahaayo xoojin jiray wey, oo mushrikiinta iyo dhibkoodu ka ilaalin jiray. Wa xisnan, dhufays buu ahaa, yacni meel ay laisku ilaaliyo, cadowga laiskaga ilaaliyo Abu Taalib uu ahaa, oo ixtamad, ay ku ilaashantay oo ku dhowrsantay, bihi Abu Taaliba addacwatu alislaamiyatu, dacwadii diintii dacwa alislaamiya, dacwatu tawxiidna Abu Taalib wuxuu ahaa yacni mid ilaaliyo oo dhowro ayuu ahaa weeyaan, isagaa ilaalin jiray weeyaan. Muxuuna ka ilaalin jiray? Min hajamaati alkubaraa'i waasufahaa'i, min hajamaati alkubaraa'i, odayaasha duqowda Quraysh hujuumkooda iyo weerarkooda, weeraradooda buu ka ilaalin jiray, iyo wasufahaa'i, wa min hajamaati asufahaa'i, kuwa doqomada ah ee caqliga fudud hujuumkooda iyo weerarkooda ayuu ka celin jiray oo ka ilaalin jiray weeyaan. Abu Taalib ay u soo mari waayeen oo nebiga mar hore ka takhallusi lahaayeene odagaasay mari waayeen. Walaakinahu Abu Taalib asagoo intaasoo wanaaga qabtay oo nebiga difaacay calayhi salaatu wasalaam, oo dacwa alislaamiya, dacwat tawxiid u gargaaray, oo sufahadii iyo maaragtay Quraysh ru'asadoodii ka ilaaliyey, baqiya, wuxuu ku baaqi noqday calaa millati alajdaadi, awowayaashii diintoodii oo diinu shirki ah ayuu ku baaqi noqday oo ku dhintay weeyaan. Falam yuflix, ma uusan guulaysan Abu Taalib kula alfalaaxi, guul kulligeed ma uusan guulaysanin. Yacni waa guulaystay oo guul wuu helay mar hadduu rasuulka Ilaahay dacwada tawxiidka uu difaacay, guul waa un helay wey, laakiin guuloo dhan, falaaxoo dhan ma uusan gaarin wey. Maxaa yeele falaaxiisa waa arki doonaa guusha uu helay, inaanan cadaabka meesha fi darki alasfal mushrikiinta ay ku jiraan inuusan gelin bisababi nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo ximaayadii dacwada uu sameeyey sababteedna in fii daxdaaxin min naar in la keeni doono buu shiikha nooga sheekeyn doona, arki doonaa weeyaan. Marka guul dhammaanteed ma uusan guulaysan weeyaan. Qaala Alcabbaasu, Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo Abu Taalib walaalkii ahaa, nebigana adeerkii ahaa, ayaa wuxuu yidhi markuu Abu Taalib dhintay dabadeed wey, lilnabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebigaba wuxuu ku yidhi: maa aghnayta can cammik, maxaad ka deeqday adeerka, maxaa u tartay? Saasoo kale baa la weydiiyey. Cabbaas ibni Cabdilmutaliba hadalka wato, fa innahu Abu Taalib kaana yaxuutuka, mid ku ilaaliyabuu ahaa, wayaqdibu laka, adiga dartaana u caroodo oo mushrikiintaas haddii dhibku soo gaaro u caroodo oo la dagaalamo buu ahaa. Marka maxaa u tartay oo maxaad ka deeqday wey? Sidaasaa nabiga la weydiiyey. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: huwa adeerkay fii daxdaaxin min annaari, fii daxdaaxin min annaari. Addaxdaax waxaa la yidhahdaa Almaau alqaliilu alladii laa cumqa fiihi baa la yidhahda, biyaha yarka ahoo dhabaqa la yidhaahdo oo aanan anqowgaada gaaraynin, anqowgaadoo kale biyaha aanan soo gaarin, meeshaasoo kalebaa daxdaaxa loo jeeda, oo ah xeebta haddii la yidhaahdo, badda xeebteeda oo kale markaad gelayso, webiga jiinkiisa oo kale markaad gelayso, oo cagaha dhabaqa meesha la yidhaahdo oo kale cagahaada keliya, halkaasuu naarta ka joogaa buu yidhi. Fii daxdaaxin, jiinkii ama xeebtii ama dhabaqii dhexdiibuu ku sugan yahay, oo min annaari, naarta xaggeeda kaga sugan yahay weeyaan. Walowla ana, aniga haddaynan ahaan lahaynna, oo aniga aanan jiri lahayn oo Ilaahay isoo diri lahayn, uuna asagna sidaa ii difaaci lahayn, lakaana fi darki alasfali min annaar, lakaana adeerkii wuxuu ahaan lahaa fi darki alasfali, darajada ugu hoosayso, meesha ugu hoosaynta badan oo min annaari, naartii ka mid ah ayuu ku jiri lahaa. Laakiin muxuu uga soo baxsaday? Difaacidda Nabiyullaahi Moxamed uu difaacay ayaa fii daxdaaxin min annaar ayaa la keenay weeyaan. Xadiidkaas Cabbaas waxaa soo saaray Imaam Albukhaari ayaa fii saxiixii ku soo saaray weeyaan. Riwaayo kale oo Bukhaari uu leeyahay oo Abi Saciid Alkhudrina uu maaragtay ka warinayo, Bukhaari uu ka warinayo, sanadkiisa ku warinayo, wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri, yacni nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam, wadakara can cammihi, asagoo adeerkii ka sheekaynayo ayaan maqlay. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: lacalahu tanfacuhu shafaacatii yowma alqiyaama fayujcalu fii daxdaaxin min annaari tabluqu kacbayhi. Lacalahu, waxaa la arkaa adeerkay, tanfacuhu inay anfacdo shafaacatii, aniga shafaacadayda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha aan u shafaacay inay anfacdo baa la arkaa, oo kolkaa fa yujcala la yeelo fii daxdaaxin min annaari, jiinka ama xeebta oo naarta xeebteeda ihi in la keeno, oo markaasi naartii tabluqu kacbayhi, labadiisa anqow ay gaarayso, dhulka markii laga soo bilaabo labadiisa anqow ay naarta u soo gaarto, sidaasaa la arkaa buu leeyahy. Marka waa riwaayo kale oo Abu Saciid Alkhudri Imaam Albukhaarina uu ka soo saarayo, Abu Saciid Alkhudrina uu ka warinayo weya. Intaas waxaan uga baxnay wafaatu Abi Taalibin. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam murugtii koobaad oo soo gaartay, garabkii yacni ilaalinaya oo waayey, waa midii koobaad weeye. Khadiijatu ilaa raxmat illaahi, Khadiijatu bintu Khuwaylidin radia allaahu canha, zawji nabiyi sala allahu calayh ali wasalam, Khadiijo oo nebiga xaaskiisii ahayd oo ilaa raxmat illaahi, naxariista alla aaday, ayuu hal nooga warramaya. Wuxuu sheikhu yidhi: walam yandamil jurxu rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam calaa wafaati Abi Taalibin xataa tuwafiyat umu lmu'miniina Khadiijatu radia allahu canha. Walam yandamil, ma uunan bogsoonin. Alindimaalu waxaa la yidhahda yani lam yabra oo kale weeye. Ma uunan bogsoonin jurxu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka dhaawaciisii oo ka soo gaaray Abu Taalib, dhaawicii ka soo gaaray oo murugtii ah, calaa wafaati Abi Taalibin, Abi Taalib dhimashadiisana ka soo gaartay, nebiga boogtiisii iyo nabarkii iyo dhaawicii soo gaaray ma aynan raysanin xataa tuwufiyat, ilaa haddana la oofsado ummulmu'miniina, mu'miniinta hooyadood oo Khadiijatu ahayd radia allahu canha, Khadiijatu bintu Khuwaylidin oo nabiga xaaskiisii ah, ilaa la oofsado. Yacni tii asagoonan ka raysanin oo yacni weli boogtii iyo xusuustii murugtii uu xusuusan yahay baa tanina ugu darsantay weeyaan. Khadiijana ay markiiba ka daba dhimatay weeyaan. Wadalika fii Ramadaana, Ramadaan ayay ahayd dhimashadeeda. Wadalika ay wafaatu Khadiija wey, arrinkaa oo dhimashada Khadiijo fii Ramadaana, bishii Ramadaan dhexdiisa ay ahayd, min nafsi sanati alcaashira, sanadkii 10aad naftiisii ayay dhimatay iyadana. Waa isku sanad bay dhinteen iyada iyo Abu Taaliba. Bacda wafaati Abi Taalibin, Abi Taalib markuu dhintay dabadeed, binaxwi shahrayni aw bialaaati ayaamin faqat. Yacni waxa weeye riwaayadan owda u geliyey binaxwi shahrayni, Abu Taalib markuu dhintay 2 bilood wax yacni qadarkeed oo kale ayay ka dambaysay weeyaan, ayay dhimatay dabadeed. Markaas waxa weeye maadaama Ramadaan ay dhimatay, riwaayada marka labada bilooda waa inuu markaa dhintay Abu Taalib bishii Rajab uu dhintay. Rajab markuu dhinto, Shacbaan, Ramadaan ayadii baa dhimatay haddana.
Marka binaxwi shahrayn, 2 bilood iyo wax lamid ah ayuu leeyahay. Naxwiga waa saas, waa taqdiir wey. Aw bihalaathati ayaamin faqad haddii la yidhaahdana, ama bacda 3 ayaamin, 3 maalmood dabadeed oo keliya ayay ka dambaysay oo gadaashi ay dhimatay haddii la yidhaahdana, waa riwaayadii dambe oo ahayd Abu Taalib inuu Ramadaan dhintay. Hadduu Ramadaan dhintay, 3 maalmood kadib ayana ka daba dhimatay weeyaan, oo isla Ramadaan dhexdiisay wada dhinteen wey. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd radia allahu canha wasiira sidqin, yacni wasiir run ahoo dhab ah bay ahayd, mid kaalmayso oo kaalmadeedu ay dhab tahay ayay ahayd. Alwasiir waa almuciina la yidhaahdaa, qofka qofka u kaalmeeyo oo garab istaago oo maaragtay icaanada u sameeya baa la yidhahdaa. Marka wasiir dhab ah, kaalmo dhab ah ayay lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam nebiga ay u ahayd, ay ugu gargaarto cala alislaami, islaamnimada ay ugu garab istaagtay weeyaan. Nebiga way garab istaagtay maalintii waxyiga qaaru Xiraa loogu soo waxyooday laga soo bilaabo, nebiga way garab taagneyd salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni aasaratu way xoojisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku xoojisay? Calaa iblaaqi risaala, risaalada gaarsiinteedii uu gaarsiiyo, maadaama nebigii dacwadii uu istaagay, takaaliiftii, mas-uuliyaadkii uu hayay, gurigii arrimihiisii way ka tawallisay, bal garabay ku siisay weeyaan. Wa aasathu way xidhiirisay binafsiha wa maaliha, nafteeda iyo maalkeedana muwaasaad bay ku samaysay oo waa xidhiirisay weeyaan. Xoolaheediina way siisay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayadaa soo dhowaysatay. Yacni saas maarata markay aragtay khayrkaas bay soo dhowaysatay, maalkeeday wax ka siisay, nafteeday siisay oo xaas bay u noqotay, wamaa ilaa dalik. Wa qaasamathu way la wadaagtay oo la qaybsatay aladaa, dhibkii iyo walhumuuma, murugtiiba way la qaybsatay weeyaan. Dhibaatadii nebiga soo gaartana ayana waxbay ka taabanaya, way la wadaagaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xaaskaaga wixii adiga khayr ku ahna khayray u yihiin, wanaaggaas waxbuu ka gaaraa, dhibka ku soo gaarana ayana dhibkii waxba ka taabanayo. Marka Khadiija radia allahu canha dhibaatadana nabigu way la qaybsan jirtay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weeyaan, bal way ka masixi jirtay markuu guriga yimaado, dhibkaasoo dhan aad bay uga masixi jirtay weeyaan. Wa qaala sala allahu calayh waali wasalam, nabigeennabaa wuxuu yidhi isagoo Khadiijo ammaanayo: aamanat bii, Khadiijo waa ay i rumaysay, nebinimadeydii rumaysay, xiina kafara biya annaasu, markay dadkii igu gaaloobeen, ummadda markay igu kufriyeen, ayadaa waa i rumaysay. Wa sadaqatnii, way ii rumaysay waxyigii aan sheeganayay, xiina kadabaniya annaasu, markay dadkii waa igu beeniyeen oo yidhaahdeen waa beentaa adaa jeebkaada ka samaysay, ayada waa ii rumaysay buu yidhi. Wa ashrakatnii, way i wadaajisay, fii maalihaa, xoolaheedabay wax iga wadaajisay, xiina xaramaniya annaasu, dadka markay iga manciyeen xoolahoodii ay ii diideen, ayada xoolaheedii wax iga siisay oo maaragtay shirko igala dhigtay weeyaan. Warasaqanii allaahu, allahna wuu iga irsaaqay, waa iga siiyey, wuu isiiyey waladahaa, waladka awlaaddeediina ayadoo Ilaahay igu irsaaqay. Wa xarama walada hayriha, ayada awlaad aan ahaynna Ilaahay waa ii diiday. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam awlaaddiisa waxaa dhalay Ibraahiim marka laga reebo, ayada keliyahay id haweenta keliya wax u dhashay. Intaasoo haweena buu guursaday, haweenkii oo guursaday mid keliya wax u dhashay kuma jirto ilaa Khadiijo mooye. Laakiin Ibraahiim Maariyat Alqibtiya ayaa dhashay, surriyadiisay ahaydee haween oo maaragtay sida haweenka loo guursado xorta ah ma aynan ahayne, gabar addoonahoo loo soo hibeeyey bay ahayd oo maaragtay meliku Misra, Masar meligeeda usoo hibeeyey, hadiyad ahaan usoo siiyey bay ahayd. Marka warasaqanii allaahu, alla wuxuu ugu irsaaqay waladaha, carruurteedii, waxarama, wuuna diiday, alla wuu iga joojiyey walada hayriha, haweenka kaloo ayada aan ahayn awlaadoodiina waa layga manciyey oo waxba iima ayan dhalin weeyaan haweenkaasi weyan. Xadiidkaas Imaamu Axmed ayaa fii musnadihi ayuu ku soo saaraa weeyaan. Wa warada fii fadaa'iliha, waxaa ku soo arooray Khadiijo fadligeedii, waxaa ku yimid fadli fara badan ayaa waxaa ka mid ahaa wixii ku yimid anna Jibriila calayhi salaam, fadliga Khadiijo marka laga warramayo waxaa ka mid ahaa axaadiista ama maaragtay sunnada ay kaga hadashay anna Jibriila calayhi salaam, malkuljibriil, ataa inuu yimid calayhi salaam Annabiya sala allahu calayh waali wasalam, nebiga u yimid. Faqaala, markaasuu malakuljibriil wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah," isagoo nabiyullaahi Maxamed la hadlayo, malakuljibriila nebiga u yimid, markaasuu wuxuu leeyahay: "Rasuulkii Allow, haadihi Khadiijatu qad atat, tan waa Khadiijo, way timidoo way noo soo socotaa weeyaan, macahaa iyadoo wadato inaa'un, weel oo fiihi weelka dhexdiisa uu ku sugan yahay idaamun, iidaan ama goosaari ay ku sugan tahay, aw tacaamun, ama cunno ay ku sugan tahay, aw sharaabun, ama cabitaan ay ku sugan tahay." Yacnii weel ay wax ku jiraan bay wadataa, ama goosaar ha noqdo ama raashin ha noqdo ama wax cabitaana ha noqdee, weelkaasay wadataa buu yidhi. Fa idaa hiya ayadu atadka, hadday Khadiijo kuu timaaddo, nebiga ula hadlaya malakuljibriil, Khadiijo hadday kuu timaaddo, faqra' calayha asalaam, faqra' akhri oo yacni ku dul akhri calayha Khadiijo dusheeda assalaama min rabbihaa, rabbigeeda oo Allah ah inuu salaamayo ku dul akhri, rabbigaaga ku soo salaamaya dheh. Riwaayada kale waxay ku daraan: wa minii, anigana igu salaan, salaanteeda gaarsii. Faqra' calayha asalaama, salaam ku akhriyo, ku dul akhriyo salaamtii min rabbihaa, Allah xaggiisa ka imaatay weeyaan, Allah salaamaya Khadiija, saasoo kale buu leeyahy. Riwaayada kale wa miniina way jirta, anigana salaamtayda gaarsii weeyaan. Marka qofka Allah oo rabbulciza ah salaam ou u soo diray la gaarsiiyey, sharaf u dhiman miyaa jiro? Waa sharaf weyn, waa wax weyn, fadli weyn waa. Weliba intaa kuma simanine, malakuljibriil wuxuu yidhi: "Wabashirhaa, ugu bishaaree Khadiija, bibeytin, guri ugu bishaaree oo filjannati, jannada dhexdeeda ku sugan." Jannada inay guri ku leedahay ugu bishaaree, beytkaasoo min qasabin, jawhar xaggeeda ka ahaatay weeyaan. Jawharta xaggeeda, qasabka waxaa la yidhahdaa, alqasabu waxaa weeye waa adduratu alratbu almurasacu bilyaquuti baa la yidhahdaa. Waa jawharta mideeda jilicsan oo weliba yaaquudka shayga la yidhahdo, jawhar kaloo nooca yaaquudka la yidhaahdo lagu xarxardhay oo lagu qurxiyey ayaa loo jeeda. Marka guri noocaasa inay jannada ku leedahayna ugu bishaareen, gurigaasoo laa sakhaba, qaylo iyo buuq fiihi dhexdiisa uusan ku sugnayn, walaa nasaba, tacab iyo daal oo shaqadiisa lagu dhex daalana aynan jirin. Beyt ay ku raaxaysan doonto oo qaylo iyo buuq uunan jirin, yacni maxaa la yidhaahdaa, daal iyo noog iyo dhibaatana aysan jirin, gurigaas inay xagga ku leedahay ugu bishaareen, jannada ay ku leedahay. Xadiidkaas Abu Hurayra ayaa warinayo, Imaamu Albukhaarina fii saxiixihi ayuu ku soo saaraa weeye. Marka waa xadiis saxiixa weeyaan. Wa kaana anabiyu sala allahu calayh waalih wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yadkuruhaa, Khadiijo mid ka sheekeeyo daa'iman, weligii Khadiijo ma halmaami jirin, wuu xusi jiray, waa ka sheekayn jiray, warkeeduu ka sheekayn jiray, ammaanteeduu sheegi jiray weeyaan. Wayataraxamu calayha, markuu xusuustaba waa u naxariisan jiray, Ilaahay buu raxmad u weydiin jiray, "Allahuma arxamhaa" buu dhihi jiray, Ilahu u naxariiso. Wa ta'khudu bihi, nabiga markuu Khadiijo xusuusto waxaa qaban jirtay, wa ta'khudu bihi, nabiga waxaa qaban jirtay alra'fatu, dabacsanaan, naxariis baa loo jeedaa, alra'fatu naxariis iyo waalriqatu dabacsanaan oo lahaa liajlihaa bay u qaban jirtay, Khadiijo ou maarata u naxariisanayo. Kulamaa dakaraha, mar kasta uu xusuusto, mar kastou Khadiijo xusuustaa, waxa weeye waa u ducayn jiray, maaragtay naxariis ba qalbiga u geli jirtay, jilaac iyo maaragtay qalbi jilaac buu la kulmi heli jiray weeyaan. Wa kaana yadbaxu, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yadbaxu mid gowraco ashaata, ridii buu gowraci jiray. Fa yabcathu, markuu ri gowraco wuxuu u diri jiray fii asdiqaa'iha, Khadiijo saaxiibadeeda ayuu siin jiray weeyaan. Khadiijo saaxiibadeeduu siin jiray, hilibkiiba u qaybin jiray. Marka xadiidkaas wa kaana yadbaxu shaata fayabcathu fii asdiqaa'iha, Imaamu Albukhaari baa warinaya, waa xadiidu Caaisha radia allahu canha. Caaishana nabiga maarata ee xadiidkaas warinayso inuu nebigu ficilkaas samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taasay marka xadiidkaas marka shaatada in maaragtay la gowraco laga qaadan maayo meydkii dhintaba xoolaha loo qalada Soomaalida ay tiraahdo oo La yidhaahdo markuu qofku dhinto xoolaha la gowraco oo afciidka bixin la yidhaahdo, xoolaha la gowraco saddex la yidhaahdo, xoolaha la gowraco toddoba la yidhaahdo, tacsi la yidhaahdo, xoolo la gowraco fidow niman soo akhriyo wadaaddo fidow akhrina yidhi loo gowraco, waxaasi xadiidka looma deliishan karo. Caaisha radiallahu, Khadiija radia allahu canha, nebiga shaatada uu ka qalay waxa weeye saaxiibadeeda u qaybiyey, dadkii dariskeedii ahaa, si farxad ay u helaan iyo awalna ay xidhiirin jirtay, dadkii ay xidhiirin jirtay ayuu xidhiiriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii Khadiijo ay xidhiirin jirtay oo xidhiiriyey. Laakiin shareecadeenna waxa weeye qofku markuu dhinto in xoolihiisana la raaciyo sida annagu aan naqaano sharcigeenna ma qabo. Waad arkaysaa qofka ciyaalkii agoonta ahaa markii laga dhinto waxaa la sameeyaa wuxoodaa la israaciyaa inta badan. Maanta 7 maalmood baa gurigaa la fadhini, xoolaha la qalanaya, halkaasaa cunadoodii waxooda lagu baabi'ini. Saxaabadana ridwaanullaahi calayhim waxay yidhaahdeen, annagu waxaanu ku tirin jirnay markii mawdka qofka uu dhinto meydka ah in ijtimaac inta la sameeyo wa suncati acaami intaba min anniyaaxaan ku tirin jirnay dheheen. Meydka loo ooyo baanu ku xisaabin jirnay fii cahdi nabiy sal alla alay wasalam, in inta laisku yimaado oo markaasi maaragtay xoolo la qasho waxaan ku tirin jirnay niyaaxadii inay tahay. Meydka in loo ooyana waa shay muxarama wey. Niyaaxadana waxaa la yidhaahdaa ma ahan qofka laga dhintay inuu maaragtay inuu ka timaado oo murugoodo maahe. Carabta waxay samayn jireen, dad bay soo kiraysan jireen oo u baroordiiq wax la yidhaahdo. Waa naqaanaa Soomaalida xataa reer Xamarkii waa isticmaalaan, dadaa lasoo kiraysanaa si loo ooyo, markaasaa maanta oo dhan yacni ammaantiisii oohintiisii lagu jiraya meydkii weeyaan. Waxaas iyo waxa lamidka ah lama ogoleen shareecadeenna, niyaaxan ku tirin jirna bay yidhahdeen. Marka waa asdiqadeedii oo Khadiijo ay xidhiirin jirtay, maadaama iyadii ay ka dhimatay buu nabiguna xidhiirin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa xidhiirin jiray weeyaan. Marka wa kaana yadbaxu shaata fayabcathu fii asdiqaa'ihaa, saaxiibadeed buu siin jiray, saasaa la yidhahda. Annaga laakiin Soomaalida waad aragteen, ninkii asagoo laga yaabo cudur inuu u dhintay oo laga dawayn karo u sababsaday, ama gaajo u dhintay, yaa waxaa dhici karto ninkii gaajada u dhintay in markuu dhinto geel lagu qasho meeshiisa, xoolo lagu cuno, lo iyo geel iyo ari lagu qasho, la isku cuno, oo ninkaa maa lagu baaniya maskiinka midkaa dhintay oo magaciisa bastiisa ah in lagu baaniyo, taas ansab ahaan lahayd, inkastoo ajashiisa aan la celin karaynin oo wakhtigiisa uu dhimanayo. Marka dabeecaddaasoo kalena wax maaragtay la yaqaano ma aha, shareecadan ay taqaano ma aha. Laha Khadiijo waxay lahayd manaaqibu jamma, ammaan oo jammatun fara badan bay leedahay. Manaaqibta manqaba la yidhaahdaa, almanqabatu waa ammaantii iyo faanintii la faaniyo wanaag badan wey. Jammatun fara badan, wa fadaa'ilu fadliyaalo oo kaiiratun fara badan bay Khadiijana lahayd weeyaan. Lama soo koobi karo, maaha intaan oo keliyahe, ammaan fara badan bay sunnada nebiga ku leedahay calayhi salaatu wasalaam. Marka wax la soo ururin kara ma aha weeyaan. Taraakum alaxzaani, xusniyaalkii iyo murugadii oo isdul kortay, isdul fuushay buu cunwaanka nooga dhigay weeyaan. Washtadda albalaa'u calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam min qowmihi bacda mowti cammihi Abi Taalibin wa zawjihi Khadiijata radia allahu canha. Washtadda waxaa darnaaday albalaa'u, dhibkii iyo balaayadii ayaa calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka alla dushiisa ku batay, min qowmihi dadkiisa xaggiisa kaga imaanay oo Quraysh dhibka kaga imaanay baa sii kordhay oo sii ziyaaday oo darnaaday wey. Goormuu darnaaday? Bacda mowti cammihi Abi Taalibin, adeerkii dhimashadiisii Abu Taalib ahaa markuu dhintay dabadeed ayay ku ziyaaday, iyo wa zawjihi xaaskiisii oo Khadiijata ahayd radia allaahu canha, Ilaahay Khadiijaha ka raadi noqdee. Labadaa markay dhinteen dabadeed ayay mushrikiintii dhibkay nebiga ku hayeen ay sii badiyeen. Faqad tajara'uu, way ku dhiiradeen, calayhi calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka alleh cadaawadiisii bay ku dhiiradeen. Wa kaashafuuhu biladaa, dhib ayayna u faydeen, bimacnaa dhib bay u muujiyeen weye, dhib badan bay kala hortageen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Watafiqa anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigana wuxuu guda galay yata'aharu, inuu yacni ku saamoobayo oo uu saamaynayo dhibkaasi bishiddatin, yacni yata'aharu inuu ku saamoobayo, ku raadoobayo, bishiddatin si dhib ah, shiddo ahaan, Bikulli maa yaxdusu, wax alla wixii dhaco inuu nebigu raad ku reebto ayuu gudagelay, maadaama labadii qofood oo ku tiirsanaa ay ka tageen, Abu Taalib oo difaacaya oo ka dhintay, Khadiijo dhibka ka masixi jirtay ay ka dhimatay. Waxa weeye wax kasta kulligeed haba yaraada hadduu doone, markuu dhib ah soo gaaro ta'fiiru ku sameeya, waa raadeeya, waa saamayn buu ku yeeshaa weeyaan. Wadafiqa nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu gudagelay yata'aharu inuu yani ku saamoobayo bishiddatin, dhibaato, si dhib ah weliba ugu saamoobayo, bikulli maa yaxdusu, wax alla wixii soo kordho oo ku soo ziyaado oo nebiga ku dhacaaba inuu ku saamoobayo, walow kaana shaygaa ku soo kordhay haba ahaado asqara wa ahwan, mid yar oo ka fudud, mimaa sabaqa, wixii horay intuu Khadiije iyo Abu Taalib ay noolaayeen dhibkii soo gaari jiray mid ka yarba Allaha ka dhige, kaba fudude, waa ta'fiirinaya waana ku saamoobaya weeyaan. Xataa ina safiihan, ilaa mid safiihoo doqona oo min sufahaa'i Qurayshin, Quraysh kuwooda doqomada ka midihi, nahara turaaba, carra uu firdhiyey, calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa uu ku firdhiyo. Dhibaatadoodu waxay gaartay xataa in dadkoodii doqomada ahaa ciid intay soo qaataan nabiga ee madaxa uga firdhiyey, mid doqono sidaasoo kale uu yeelay. Markaasi fajacalat, waxay guda gashay, ixdaa banaatihi, nabiga gabdhihiisii mid ka midihi, takhsiluhu, inay dhaqayso, wa tabkii, ayna oynayso. Aabbaheeda carradii ka dhaqi, nabiga ka dhaqaysaa. Nabiga gabadhiisii ninkii safiiha ciiddii madaxa uga shubay ayay ka dhaqaysay ayadoo oynayso oo aabbaheed dhibka soo gaaray ka oynayso. Wa huwa nebiguna yaquulu lahaa, gabadhiisa uu ku odhanayo: laa tabkii, ha ooyin, yaa bunaya, gabadhaydooy ha oyn, gabadhaydii ha oyni wey. Maxaa yeele fa ina Allaha, alle ayaa maanicun, midka ilaalinaya ah, abaaka, aabbaha asagaa dhowrayo oo ka mancinayo dhibka mushrikiinta, Ilaahay baa ka mancinaya wey. Wayaquulu bayna dalika, arrintaa dhexdeeda buu nebigu wuxuu odhan jiray: maa naalat Qurayshun, Quraysh ma aynan gaarin, minii aniga shay-an, dhib iguma aysan taabaninoo iguma soo gaarin, dhibka akrahuhu, dhibkaasoo akrahuhu aan nacayo oo dhibsanayo, xataa maata Abu Taalibin, ilaa Abu Taalib oo dhinto. Yacni nabiga waa dareemay calayhi salaatu wasalaam dhimashadii Abu Taalib weeye. Markuu Abu Taalib dhintay kabacdi ayay waxaan dhibsanaya igu sameeyeene, ka hor iguma samayn jirin weeye. Labadaanba Ibnu Hishaam ayaa maaragta warinayo, fii yani kitaabkiisa siirada ayuu ku warinaya. Halkaasna Khadiijatu bintu Khuwaylidin ayaan yani dhimashadeeda uga soo baxnay, iyo Abu Taalib ayuu maaragtay kaga warramay dhibaatadii nebiga ka soo gaartay dhimashadooda weeyaan. Zawaajuhu sala allahu calay wasalam bisawdata uma bicaa'ishata radia allahu canha. Guurkii nebiga uu guursaday Khadiijo markay ka dhimatay dabadeed gabadha la yidhaha Sawdata binti Zamca, dabadeedna Caaisha radia allahu canhuma, Caaishana uu guursaday, labadoodaba Allaha ka raadi noqde eh, ayuu cinwaankan u caqiday weeye. Wa fii Shawaal, bisha Shawaal la yidhaahdo, ilaa Ramadaan bay dhimatay soo maaha Khadiija. Wa fii Shawaalin, bishii Shawaal oo ku xigta bishii Ramadaan, bacda shahr, bil markii laga joogo, bil dabadeed, bacda shahri, bil dabadeed, alladii shahrigii tuwufiyat fiihi Khadiijatu, Khadiijo la oofsaday, waa Ramadaane, bishii ka dambaysay buu tasawaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu guursaday bisawdata binti Zamcata radia allahu canha. Gabadhaa Sawda la yidhaahdo bintu Zamca ah ayuu nebigu guursaday, iyadoo garooba buu guursaday weya. Wa kaanat taxta ibni cammihaa, iyada Sawda waxaa qabay, wa kaanat waxay ahayd Sawda taxta ibni cammihaa, ina adeerkeed yacni caqdigiisa ku jirtay, nikaaxiisa isagaa qabi jiray, ina adeerkeed baa qabay oo ahaa magaciisa Asakraan ibnu Camrin radia allahu canhuma, radia allahu canhu. Sakraan ibnu Camr ninka la yidhaahdo oo ina adeerkeed ah ayaa qabay Sawda bintu Zamca qabay weeyaan. Wa kaana Sawda iyo ninkeedii Sakraan ibnu Camrin waxay ahaayeen min asaabiqiina alawaliina ila alislaami, min asaabiqiina kuwii hormaray, alawaliina ee horreeyey oo ilal islaami, diinta islaamka usoo hormaray, dadkii hore usoo islaamay bay labadoodu ka mid ahaayeen. Waqad haajaraa, Sawde iyo ninkeedii Sakraan ahaa way hijroodeen, ila alxabasha, dadkii ardalxabash u hijrooday ayay ka mid ahaayeen. Uma rajaca ilaa Makka.
Maka ayay u soo noqdeen. Fatuwufiya biha, Maka ayaa waxaa lagu oofsaday Asakraanu bnu Camrin, Sakraan ibni Camar. Markuu dhulkii Xabashada ka soo noqday ayuu xanuunsaday, markaasuu Maka ku dhintay weeyaan. Falamaa xallat, markii ay ciddadeedii dhammaatay baa loo jeeda, ay inqadat ciddatuhaa wey, ilaa ninkiibaa ka dhintay iyadoo uu qabo xaaskiisi ay tahay. Markii ciddadeedii ay dhammaatay baa tasawajaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeenna uu guursaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa bacda acwaamin, sanado kadib, yani markii la hijroodo Madiine la tegay oo Caaisha la guri geystay oo muddo la joogay kadib wey. Wa bacda acwaamin, sanado uusan tirinin weeyaan, sanado kadib ayay wahabat nawbatahaa, kalkeedii ayay u hibaysay licaa'ishata radia allahu canha, Caaisha ayay u hibaysay weeyaan. Yacni Sawda maadaama qof weyn ay noqotay, nebigana haweenkiisi inuu cadaalad u sameeya mid walbaba habeenkeeda uu la sexdo ahaa, ayay Sawdo waxay samaysay: aniga kalkaygii aad ii imaan lahayd gabadhaa yartaah oo Caaishaan siiye, labada habeen ayada u tag oo la joog gurigeeda seexo. Ayay kalkeedii uga tanaasushay weeyaan, kalkeedii bay uga tanaasushay. Marka halkaa waxaa laga qaadan karaa haweenta inay xaq u leedahay habeenkeedii ay lahayd inay ka tanaasuli karto, ay cidday doonto ay siin karayso ayaa laga qaadanaya. Haddaysan ka tanaasulin, habeenkii ay leedahay inaa ilaalisaa lagaa raba haddii aad aswaaj qabto, cadaaladayna ka mid tahay weeyaan oo nala faray weeyaan. Amaa ziwaajuhu bicaa'ishata radia allahu canha, amaa ziwaajuhu, nabiga guurkiisii ou guursaday, bicaa'ishata, Caaisha ou guursaday, radia allahu canha, Ilaahay ha ka raadi noqdee, fa kaana aydan, wuxuu ahaa sidoo kale fii shahri Shawaal, maadaama yacni Sawda oo bishii Shawaal ou guursaday ayuu tanna wuxuu Caaishana wuxuu guursaday bishii Shawaal buu guursaday, bishii Shawaal ayuu guursaday weeyaan. Walaakin bacda Sawdata, yacni walaakinse ziwaajka Caaisha wuxuu ahaa bacda Sawdata, ay bacda ziwaaji Sawda, Sawda guurkeedii dabadeed, bisanatin, sanad kadib waa. Yacni Shawaalkan markii Sawda uu guursaday, Shawaalkeedii kale baa nebiga loo mehriyey Caaisha radia allahu canha. Tasawajahaa, nebigu waa uu guursaday Caaisha, bimakkata baa loogu mehriyo ku guursaday weeyaan. Yacni waa nikaaxa keliya loo jeeda, ziwaajka hadda waa guurkii wey, nikaaxii weeyaan. Wa hiya Caaisha iyadoo bintu 6 siniina, 6 jir ayadoo ah, 6 sano jir ayadoo ah ayaa lagu mehriyey oo nebiga maaragtay xaaskiisii ay noqotay weeyaan. Laakiin nebiga ma gurigeysanin Caaisha. Wa dakhala biha, Caaisha wuxuu guri geystay nebiga fi lmadiinati, Madiine ayuu ku guri geystay, fii shahri Shawaal, isla bishii Shawaal oo Ramadaan ku xigtay dhexdeeda, oo ah fi sanati aluulaa min alhijra, sanadii ugu horraysay oo hijradii ah ayuu nebigu maaragtay ku guursaday weeyaan. Wa hiya ayada oo bintu 9 siniina, ayadoo 9 jir ah, 9 sano jir ah ayaa nebiga loo gurigeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha radia allahu canha, yacni waxa weeye sanadkii 10aad maahane sanadkii 11aad, ila sanadkii 10aad waxa weeye Shawaalkiisii wuxuu guursaday Sawduu guursaday. Sanadkii 11aad oo nubuwadii markii laga soo bilaabo ayuu Caaisha loo meheriyey. Markaa kadibna yacni sanadkii 12aad, sanadkii 13aad ayuu Maka joogay. Sanadkii 13aad waatuu hijrooday oo Madiine uu aaday. 13 sano markuu dhammaystay dabadeed ayuu nebiga Madiine u hijrooday. Madiine markii uu tegey sanadkii koobaad ayaa loo meheriyey. Macnaha waxa weeye markii 6 jir ay ahayd, 3 sano kadib ayaa marka loo gurigeeyey weeyaan. Halkaas marka 9 sano gabar jirto, yacni waxa weeye ayuu nebigu guursaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay tusaysaa in lagu yacni gabdhaha lagu guursan karo oo aysan ahayn dhaqanka ay gaaladu ay annaga noo keena noo laqineen oo kale, 18 sano ilaa ay gaarto gabadhani yacni ilmo inay tahay oo kale ay ka dhigayaan, wax jiraahi ma aha weeyaan. Dad marka waxaa arkaysaa muslimiin ducaad baan nahay weliba dhahayo oo odhanayo laga soo yacni anigana aan dhegaystay odhanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam gabar 9 sano uu jirtabuu guursaday, laakiin anigu dookhayga ma isiiyeen, dookhayga oo kale gabar 9 jira, yacni nabiga inuu ka dooq fiican yahoo kale, saasoo kale waa kelimad khatar ah, waa kelimatu kufrin, waa gaalnimay keenaysaa kelimadaasi weeye. Marka waa khatar Aad iyo aad in layskaga ilaaliyo wey. Gabadhu waxay ku qaangaaraan ilaa haddaad ogtihiin carruurta nicmaysana oon dhibka arkin, gabdhaha yararka 9 sano ka yar bay ku qaangaaraan. Gabdhaha hadda Yurub iyo Maraykan iyo dhul walba dhulka joogo oo barwaaqada iska haysto, xaydku wuxuu uga yimaadaa 8 sano, 9 sano xaydka ay ku xayd ay uga imaanayaan. Soo uma jeedin? Waa yacni inan bay noqonaysaa, naasi baa u soo baxayo, waa qof bislaata bay noqonaysaa weeyaan. Marka ilmuhu hadduu qofku qaangaaro, gabadhu ay qaangaarto, waa la guursan karaa. Shareecada islaamku way bannaan tahay weeyaan. Nebiguna iyadoo 9 jirta buu guursaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, asagaana naga wada dooq fiicnaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaanat waxay ahayd Caaisha radia allahu canha axabba aswaajihi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga xaasaskiisa midda loogu jacayl badan yahay ilayhi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga midda uu aad u jeclaa xaasaskiisa Caaishay ahayd weeyaan. Wa afqaha nisaa'i alumma, ummatu Muxamed dumarkoodana midda ugu faqiihsan oo fiqhiga aad u garanaysa, diinta fahamtayna ayada ayay ahayd weeye. Laha Caaisha waxay leedahay manaaqibu jamma, ammaan aad u badan ayay leedahay, wa fadaa'ilu waafira, iyo fadli aad u tiro badan waasaca ayay leedahay wey. Fadaa'isha Caaisha lama soo tirin karo. Xadiidka Imaamu Albukhaari waghayruhu uu warinaya xadiidu Anas, nabiga markuu Caaisha dumarka meeshay ka joogto uu tilmaamayay, wa fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli athariidi cala saa'iri aطacaami buu yidhi. Haweenka meesha ay fadliga Caaisha ay ka joogto haweenka kaloo ka soo haray, cunnada meesha thariidka cunnada la yidhaahdo ay ka joogto cunnada kale ay kaga fadli badan tahay oo kale bay Caaishana ka joogtaa buu leeyahy. Yacni thariidka waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa hilibka iyo maaragtay kimista oo la isku jarjaro oo la isku kariyo oo waagaas nebigu uu joogo cunnada ugu wanaagsan ahayd ayaa la yidhaahdaa, oo qofka maaragtay uu cuno cunno la cunato ugu fiicnayd ahayd ayaa sidaasoo kale buu nebiguna ku tashbiihiyey dumarkao dhan inay ka wada fadli badnayd radia allahu canha. Alrasuulu sala allahu calayh wasalama fi taa'ifi. Hadda markaan taa ka soo baxnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas makuu ku dhex jiray oo dhibaatadan ay soo gaaraysay. Hadda wuxuu rabaa bal dacwadiisi, maadaama adeerkii iyo xaaskiisii Khadiija ay labadiiba tageen, in uu bal dacwadiisii khaarija Maka inuu gaarsiiyo, Maka bannaankeedii inuu tawxiidkii gaarsiiyo. Marka magaalada Taa'if la yidhaahdo ayuu nebigu aaday weye. Arasuulu sala allah alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fi taa'ifi, magaalada Taa'if la yidhahda dhexdeeda ku sugan ayuu shiikhu nooga warramay. Wa fii hadihi duruufi, duruuftaas aan ku jirno, yacni arrin xaaladdaas marka uu nebigu ku sugnaayo, dhibka Quraysh ay dhibtay waay, oo dhibkii uu ziyaaday bacda wafaati Abi Taalibin wa Khadiija dabadeed, xaaladda isagoo nebigu ku jiraahi buu qasada rasuulu llahi sal alay wasalam, nebiga wuxuu u qasday oo aaday altaa'ifa, magaalada Taa'if la yidhaahda buu aaday, rajaa'a an yastajiibuu lidacwatihi, asagoo rajo ka qabo an yastajiibuu inay ajiibaan lidacwatihi, dacwat tawxiid inay ka aqbalaan, isagoo rajaynaya darteed buu u aaday. Aw ya'wuuhu, ama inay soo dumaan oo nebiga ay soo dhoweeyaanoo Taa'if dejiyaan, wayansuruuhu, ay nebiga u gargaaraan darteed, asagoo rajo ka qabo ayuu Taa'if aaday weeyaan. Fakharaja ilayha, Taa'if ayuu u baxay, maashiyan asagoo lugaynayo, calaa qadamayhi, labadiisa lugood ku socdoon gaadiidba aanan raacin ayuu Taa'if waa u lugay, lugtiisa ku aaday wey. Wa macahu, nebiga uu la jiro, mawlaahu, midka uu xoreeyey oo ahaa yacni saxaabiga uu xoreeyo Zayd ibnu Xaaritha ahaa. Zayd ibnu Maxamed markii hore la dhihi jiray, laakiin Zayd ibnu Xaaritha la yidhahdo nabiga uu xoreeyey, ayadoo uu la socdo khaadim uu u yahay weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kulamaa mara, mar kasta uu soo maro, calaa qabiilatin, qabiilo, fi tariiqi, waddada u dhaxaysa Maka iyo Taa'if, qabiil waddada dhexdeeda haddii uu ku soo maraay, wuxuu ahaa nebiga dacaahu mid ugu yeero ila alislaami, islaamnimada iyo tawxiidka ugu yeeri jiray, xataa balaga Taa'if, ilaa uu Taa'if ka tago. Ilaan qabaa'il baa degan, meel walbaba degan. Meesha Maka markuu ka tegey inta u dhaxayso Taa'if laga gaarayo, qabaa'ilkii meeshaa deganaa qabiilka u tagaba dacwada islaamiga ayuu u bandhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa Taa'if uu ka tago weya. Wanazala, markaasuu nebigu wuxuu degay calaa halaathati ikhwatin, walaalo saddexa ayuu ku degay oo min ru'asaa'i Thaqiif, Dadka Thaqiif la yidhahda, qabiilka Thaqiif la yidhahda Taa'if dego madaxdoodii ka mid ah. Saddex nin oo walaalo ah oo isla dhashay oo Thaqiif qabiilkaa la yidhaahdo madaxdoodii ka mid ah ayuu ku degay. Yacni waxaa ku degayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadacaahu, markaasuu saddexdaa wuxuu ugu yeeray ila alislaami, islaamnimadiibuu ugu yeeray oo tawxiidkii ah. Wuxuu kaloo ugu yeeray wa ilaa nusratihi, gargaaridiisii sala allahu calayh waaalih wasalam, nebiga ay u gargaaraan calaa tabliiqihi, gaarsiintiisa dadka uu dacwada gaarsiiyo ay maaragtay inay ugu gargaaraanna waa uu ugu yeeray weeyaan. Laakiin falam yastajiibuu lahu, ma aynan ajiibin. Marka saddexdaas waxaa la yidhaahdaa, mid waxaa la yidhaahdaa Cabdiyaaleyl baa la yidhaahdaa, mid kalena waxaa la yidhahdaa Mascuud, mid kalena Xabiib baa la yidhaahdaa. Waxa weeye aabbahoodna waxa weeye Camar ibni Cumayr Athaqafi, odayaashii Quraysh buuna ka mid ahaa, ayaguna odayaasha bay ka mid ahaayeen wey. Saddexdaas oo isla wada dhasheen, nebigana way diideen. Falam yastajiibuu lahu, ma aynan ajiibin waxa uu ka dalbay oo islaamnimadiina waa ku diideen, inay u gargaaraanoo dacwada inuu gaarsiiye ugu gargaaraanna waa ay diideen weeyaan. Bal radduu, way celiyeen, calayhi, nebiga ayay ku radiyeen, aswa'a raddin, yacni celin kan radkan ugu xun ayay ku celiyeen, hadal aan fiicnayn oo xun ayay ku yidhaahdeen weeyaan. Waa dhibeen, yacni khayrkii uu ka rajaynayay waxaan ahaynoo xumaana bay ugu jawaabeen oo ku soo radiyeen. Fatarakahu, markaasuu iskaga tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa qasada alaakhariina, dad kale ayuu raadiyey oo Daa'if dhexdeeda ayuu dad kale ka doondoontay, dadkii kale u qasday. Wa dacaahum, wuxuuna ugu yeeray dadkii dambe u tegey ilaa qabuuli alislaami, diinta islaamka inay aqbalaan, wa nusratihi, nabiga inay u gargaaraan. Walam yazal, nabiga kama uunan zuulin, yantaqilu, inuu guurguurayo, min ra'iisin ilaa ra'iisin, inuu dhex soconayo ra'iis nin madaxa inuu inta ka tago markuu diiday mid kaloo ra'iisa uu u tago, kama uunan zuulin. Kan hadduu diido mid kaloo madaxdii ka mid uu raadin, kaa hadduu diido mid kaloo u tegi, sidaa inuu xaalkiisa yahay kama zuulin. Falam yatruk axadan, nebiga kama uunan tegin qof oo min ashraafihim, reer Taa'if madaxdoodii ka midihi, ilaa hadduu jiro wa kallamahu, nebigu wuu la hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo wuxuu weydiistay islaamnimadiina waa u bandhigay, inuu u gargaarana waa uu weydiistay weeyaan. Wa qadaa fii dalika, arrintaa oo Daa'if ku dhex wareegaya madaxdoodii oo midba mar uu dacwada u bandhigayo, wuxuu dhammaystirtay 10 ayaamin, 10 maalmood ayuu dhammaystirtay wey. Laakiinse lam yujib lahu axadun, lam yujib ma ajiibinoo ma aqbalin, lahu nabiga lidacwatihi, dacwat tawxiid uma aqbalin, axadun qofna uma aqbalin. Dacwadiis cid aqbasha reer Daa'if oo dhan ma jirin, bal inay aqbalaan iska daayeen. Qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: ukhruj min beledina, beledkeenna ka bax, orodona dhaafay dhe, magaalada nooga tag. Wa aqruuhu, waxayna ku direen bihi, wa aqruu, waxay direen bihi, nebiga ay ku soo direen, sibyaanahum, ilmahoodii yararka, carruurtoodii, wa sufahaa'ahum, kuwoodii doqomada ahaa, wa cabiidahum, addoommadoodii bay ku direen. Ay yidhahdeen: tuuriyeeya magaaladeenna, hadduu ka bixi waa dhagaxa looga saaro. Markaasaa la tuuriyeeyey. Falamaa tahaya'a, markuu nebigu diyaargaroobay oo bixid oo u diyaargaroobay, wa kharaja, ouna baxay oo Maka inuu ka Daa'if inuu ka baxo uu doonayo, halkaa ay Maka inuu u laabto uu rabo, waqafuu lahu safayni, jidkii ayay laba saf u istaageen. Jidkii nebiga uu ku soo bixi lahaa bay addoommadii iyo carruurtii iyo doqomadii oo dhan, sufahadii, laba saf ayagoo ah ayay jidkii u istaageen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa akhaduu, waxayna guda galeen, yasubuunahu, nabiga inay caynayaan, wayashtumuunahu, ay caynayaan. Ashatbu wasabu labada waa cayda weeyaan. Wayarmuunahu, ay ku ganayaan oo ku tuurayaan, bilxijaarati, dhagxaan ay ku tuurayaan, ayay ku tuurayaan wey. Xataa admowhu, ilaa ay dhiig ka keeneen oy ka dhiijiyeen, caqibayhi, labadiisa cirbood, iyo waqadamayhi, labadiisa lugoodba, dhagaxiisay ugu garaacayeen ilaa nebiga lugihiisii iyo cirbihiiba uu dhiig ka yimaado bay dhagax ku tuurayeen weeyaan. Waxataa ikhtadaba, ilaa uu yacni ka cilaamiyo wey, uu ka guduudiyo, naclaahu, nebiga labadiisii kabood, bidami, dhiiggii uu ka guduudiyo, sidii wax cilaan la mariyoo kale kabihiisii ay noqdaan ayay dhagaxyeynayeen, ay cirbihiisii iyo lugihii ayay dhagax kala daaleen wey, ilaa kabihiisii ay maaragtay noqdaan kuwa guduudan ay noqdaan weeyaan. Xata ikhtadaba, ilaa uu ka guduuto, naclaahu, Yacni kabihiisa ay ka guduudiyaan, bidami, dhiig uu kagu guduuto weeyaan. Wa kaana Zayd ibnu Xaaritha, Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, yaqiihi mid ilaaliya nabiga calayhi salaatu wasalaam, binafsihi, naftiisabuu ku ilaalin jiray. Dhagaxii nabiga loo soo wada asagaa isku dhigi jiray, tuuryadii nabiga lagu soo tuura asagaa ka ilaalin jiray oo isku dhigi jiray dhagaxa, naftiisa ku ilaalin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yudaaficu canhu, nabigana waa uu difaaci jiray weeyaan. Fa asaabahu, marka Zayd waxaa ku dhacay oo asiibay shajaajun fii ra'sihi, daqar ayaa ku dhacay fii ra'sihi, madaxiisa ayaa daqar kaga dhacay weeyaan. Wastamarat haadihi safaahatu, safiihnimada doqonnimadaasi way daa'imtay oo baaqi bay noqotay, istimraar bay samaystay, way daa'imtay weeyaan. Xataa wasala rasuulu llahi sal alay wasalam, ilaa nabiga uu ka soo gaaro, ilaa xaa'itin, beer oo licutbata wa Shaybata ibnay Rabiica, labadaas nin Cutba iyo Shaybe oo isla dhashayoo yacni ilmo Rabiica beer ay leeyihiin, ilaa uu nabiga ka yimaado oo calaa bucdi 3 amyaalin una jirto Daa'if, min adaa'ifi, Daa'if 3 mayl u jirto weeyaan. Yacni masaafo 3 mayl ah markuu Daa'if ka soo baxay oo Maka xaggeeda soo aaday, beertaas ilaa uu yimaado ayay intaa nebiga daba taagnaayeen sufahadii iyo wixii ay ku soo direen dhibka ay ku hayeen wey. Fa dakhala fiiha, marka beertii buu uga leexday ou galay weeyaan. Falamaa dakhala, markuu nebigu galay, fiihi ay fi lxaa'idi, beertii markii ay Cutba iyo Shaybe ay lahaayeen markuu soo galay, bay insarafuu canhu, markaasay ka laabteen kuwii dhagaxyeynayo Daa'if ka soo raacay. Ilaa 3 mayl ayay daba ordayeen oo dhagaxyeynayeen. Markaa kabacdi bay markuu beertii galay bay dib uga laabteen weeye. Wa jalasa nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeennana waa uu fadhiistay, filxaa'idi, beertii dhexdeedabuu fadhiistay, taxta dilli xablatin min cinabin, yacni wuxuu fadhiistay laan oo cinabka, geedka cinabka la yidhaahdaa laamihiisa ka midihi hooskeeda buu hoostiisa fadhiistay. Cinabka sidaa ogtihiin waxa waye saaqsaaqaha bahalka la yidhahdo kale weeye, jirid uu ku istaaga ma laha. Marka waxaa loo dhisay cariish, marka cariishkaa loo dhisay meel uu hareeyey ayuu hoosteeda laan ayuu hoosteeda fadhiista wey. Marka xablada waxaa la yidhahdaa wa qadiibun min cinabin baa la yidhahdaa, xablada sidaasaa loo jeeda. Wuxuu fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam fi lxaa'idi, beerta dhexdeeda, taxta dilli xablatin, laan oo min cinabin, cinabkii ka mid a harkeeda hoosteedabuu fadhiistay, hooskeeda hoostiisabuu fadhiistay weeyaan. Muctamidan, asagoo cuskanayo, ilaa jidaarin, gidaar asagoo ku tiirsanayo, derbi asagoo markaas cariishka derbigiisii ah dhabarkiisii qabadsiiyo ku tiirsaday. Waqad ahara, iyada uu raadeeyey, fii nafsihi, naftiisa uu raad ku reebay, maa laaqaahu, wixii uu la soo kulmay oo dhib ah oo dadkaa sufahada iyo ree Daa'if oo dhan dhibkii uu kala soo kulmay ayadoo ta'hiiriyeyoo raad uu ku reebay ayuu halkaa derbigaasi ku tiirsaday wey. Fadacaa, markaasuu Ilaahay baryey oo ku ducaystay biducaa'i almashhuurati, ducadii mashhuurka ahaydee la yaqiinay ayuu ku ducaystay nebiga. Markaas beerta uu dhex fadhiyo buu Rabbi baryey. Muxuu yidhi? Allaahuma yaa Allaahumma, Allahayow, ilayka, adiga ayaan, ashku, kuu sheegani, dacfa quwatii, awooddayda taagdarrideeda adaan kuu sheeganaya, awood ma lihi, wa qilata xiilatii, xeeladayda yacni maaragtay yaraanteeda ay yar tahay oon xeeladna lahayn adaan kuu sheeganaya, wa hawaanii cala annaasi, wa hawaanii, liidashadayda aan liito oo cala annaasi, dadka agtooda aan ku liito oon agtooda aanan qiimo ku lahayn adaan Rabbiga kuu sheeganaya. Yaa arxam araaximiin, Allaha inta naxariisato u naxariista badnaayow, Allihii naxariista badnaayow, anta adigu rabu lmustadcafiina, kuwa la daciifsado oo masaakiinta oo taagta daran rabbigoodii baa tahay, khaaliqoodii waa adiga wey. Wa anta adiguna Rabbii, aniga rabbigaygaa tahay, maadaama aan daciifahay, khaaliqaygi macbuudkaygii waa adiga wey. Ilaa man axadkeebaad takilunii, aad ii wakiilanaysaa oo arrinkayga u wakiilan? Cid adiga kaa soo hartay aad ii wakiilanaysa ma jirto wey. Ilaa baciidin, mid fog miyaad ii wakiilani oo yatajahamunii, yacni dhib igu soo qaabilaya wey, ama i reebaya oo dacwadeedii iyo xaqii iga diidaya, markaasaa ii wakiilanayo. Yatajahamunii ay yamnacunii aw yuqaabilunii biwajhin kariihin, yacni mid imancinayo oo dacwadeedii ii diido Miyaad ii wakiilan oo cadow ii ah ama xumaan ila soo qaabilayo, makaasaad ii wakiilani weeyaan? Am amase ilaa caduwin, macadowbaad mallaktahu u dhiibtay amrii, amarkayga aad u dhiibtay, macadowgayga inay amarkayga ka taliyaan baad Rabbiyo iigu dhiibtay buu yidhi. In lam yakun, dhib kastaba aan mare eh, in lam yakun haddausan ahaanin bika adiga Rabbiyow miduu kugu sugan yahay ghadabun caro calaya dushayda ay kugu sugan tahay haddaynan jirin, falaa ubaali, dhib kastoo isoo gaaro uma aaba yeelayo. Haddaada marba adiga ii caroonin oo adiga raadi aad iga tahay, dhib kastoo isoo gaaro agtayda qiimo kama leh, uma aaba yeelayo buui. Walaakiinse caafiyatuka, Ilaahayoo dhibaatadood iga ilaalisood iga caafiso, hiya ayada awsacu waasacnimo badan lii aniga ii waasacnimo badan. Dhibka laftiisa inaad iga dhowrto oo aad iga ilaaliso cadowgeygii, taasaa ii waasacnimo badan noloshaydii wey. Acuudu, waxaan magan geli, binuuri wajhika, wejigaaga Rabbiyow nuurkiisa ayaan magan gelaya, alladii nuurkii ama alladii wejhigii, wejigii nuurayey oo ashraqat lahu ay iftay, alladii nuurkii ashraqad ay iftay lahu aldulumaatu, mugdiyaalku ay ifeen. Nuurka Ilaahay baa shay kastoo mugdiga ku iftiimaa oo ku nuuraa weeye. Meel kastoo madow Ilaahay nuurkiisaba ku iftiimaa. Oo wasaluxa oo wanaagsanaaday calayhi ee calaa daalika nuuri, nuurkaas, amru dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira amarkeedii oo ku wanaagsanaaday. Wejigaas baan Ilaahay oo magangelayaa, nuuri wejika baan magangelayaa weeyaan. Maxaan ka magangeli? Min an tanzila, inaad dejiso, bi aniga aad igu dejiso, khadabaka, caradaada inaad igu dejisaan ka magangelaya, inaa ii carootaan Rabbi oo ka magangeli. Aw yaxilla, inuu dego, calaya aniga inuu igu dego, sakhatuka, caradaada inay igu degto ayaan Ilaahay ka magangelaya. Laka alcutbaa, laka adigu kuu sugnaaday, alcutbaa alridaa wey, yacni raalligelin adaa iskale Rabbiyow, xataa tardaa, ilaa aad ka raadi noqoto adigaa iskale wey, xataa tardaa. Walaa xawla, xeelad iyo walaa quwata, awoodna, lii aniga iima sugnaanin, ilaa bika, ilaa bimacuunatik, kaalmadaada adiga aad ii kaalmaysa mooye, wax awoodo aan leeyahay Ilaahayo lama arka buu leeyahay, iyo xeelad aan leeyahay male, taada un baan ku yeelanay. Marka ducadan oo adducaau lmashhuur ah waxa weeye, yacni Tabaraani baa warinayo, wuxuuna ku warinaya fi lkabiiri can Cabdillaahi bni Jacfar ayuu ka wariyaa, laakiin riwaayadan waa daciifa weeyaan. Xadiidkaas waa xadiis daciifa weeye. Imaam yani Sheekh Naasir iddiin Alalbani daciifu ljaamic ayuuna ku tadciifinaya weeyaan. Marka xadiidkaas waxa weye xadiis daciifa weeye, laakiin ducada macno ahaan waa duco fiican oo Rabbi lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Sanadan, sanad ahaan ayuu daciif u yahay mooye, ducada duco wanaagsan weeyaan. Wara'aahu, nabiga waxaa arkay calayhi salaatu wasalaam, ibnaa Rabiicata, labadii oo Cutba iyo Shayba ahoo Rabiic labadiisii wiil ah, Rabiica labadiisii wiil ah ayaa waxay nabiga ayay arkeen fii hada alxaal, xaaladda uu ku sugan yahay, leanna akhbaartana way maqlayn, Daa'ifa uu tegayoo lasoo dhibay, ayaguna odayaasha Quraysh bay ka mid yihiin. Labadoodiiba waxay arkeen xaalka uu nabigu ku sugan yahay. Fa akhadathumaa, ayagoo mushrikiina ayaa waxaa qabatay riqatun, dabacsanaan iyo qalbi jilaac ayaa u galay. Dhibaatada nebigu ay soo gaartay markay arkeen baa qalbigooda u dabcay weeyaan. Markaasay wa arsalaa ila beertoodiibuu ku dhex jiraa, beertoodiibuu nebigu uu dhex joogaa oo sufahadii uu kaga soo ammaan kaga soo badbaaday. Markaasay wa arsala ilayhi, nabiga ay u direen, biqitfin min cinabin, yacni laan oo lasoo guray oo cinabka ka mida lasoo gooyey ayay u direen, maca mawlan lahumaa, nin addoona oy ayagu leeyihiin oo nasraaniyin, nasraani ahoo diinta nasaarada aaminsan, ismuhu magaciisana Caddaasu, Caddaas la yidhaahdo. Yacni ninkaa Caddaas la yidhaahdo nasraaniga ihi oo kirishtaanka ah ayay waxay ugu dhiibeen biqitfin min cinabin. Qitfigana waxaa la yidhaha maa qutifa min athamri baa la yidhahda, timaarta miraha kooda lasoo gurto unbaa la yidhahda. Laan cinabahoo lasoo gooyey ayay yidhaahdeen, bal ugee Moxamed, maadaama uu dhiban yahay, bal xoogaa ha cuno maaragta, bal ugee bay yidhahdeen. Ninkii Caddaas ahaabaa nabiga u yimid. Falamaa madda anabiyu sala allahu calayh waali wasalam yadahu, markii nebiga uu gacantiisii taagay oo inuu Caddaas ka qaato uu doonayey, liyatanaawalahu, inuu cinabkii soo qaato darteed, markuu nebiga gacanta u taagay ba qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bismi illaahi buu yidhi.
Ilahay magaciisaan ku bilaabaya, ilaan cinabkii inuu cunou rabaa. Markuu soo qaatay buu bismillaahi nabiga yidhi. Uma akala, markaasuu nebigu cunay cinabkii ay labadaa nin u soo dhiibeen, Cutba iyo Shayba ayuu cunay. Fa qaala markaasaa Caddaasu, ninkii khaadimka ahaa oo nimankan addoonka u ahaa oo nasraaniga ahaa oo Caddaas ahaabaa wuxuu yidhi: hada alkalaamu maa yaquuluhu ahlu hadihi albilaad. Hadalkan, hada alkalaamu, hadalkan aad leedaho bismillaahiya, maa yaquuluhu, ma yidhaahdaan, ahlu haadihi albilaadi, beledkan aan joogna dadkiisa ma yaqaanaan, waa dad mushrikiin oo kelimaadkaa bismillaahi iyo Allah ma isticmaalaan weeye. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay wasalam, nabiga marka Caddaasuu la hadlay wuxuu ku yidhi: min ayi albilaadi anta? Beledkeebaad ka timid, dalkeebaad ka timid? Wamaa diinuka? Diintaaduna maxay tahay? Ilaa nin wax garanaya inuu yahay buu gartay. Dadkan bismillaahi ma yidhaahdaan, nebiguna wax cusub buu la yimid. Marka nebiguna ma oga ninkan inuu nasraani yahay. Markaasuu weydiiye oo yidhi: beledkeebaad ka timid, diintaadusu waatee? Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: diintaydu waa nasraaniyun, yani ana nasraaniyun wey, nasraani baan ahay, diinta nasaaradaan haystaa wey. Meeshaan ka imid magaaladaydana min ahli Naynawa, magaalada Naynawa la yidhaahdo dadkeedaan ahay. Naynawa marka waxaa la yidhaahdaa waa qaryatu Yuunus, nabiyullaahi Yuunus magaaladiisii weeye. Ciraaq bay ku taallaa, Mawsil magaalada la yidhaahdo agteeda weeyaan, Mawsil bayna ku taallaa wey. Markuu min ahli Naynawa markuu yidhi ba faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min qaryati arajuli asaalixi Yunus bni Matta. Waxaa weeye waxaad ka timid min qaryati arajuli asaalixi, ninkii wanaagsanaa oo Yunus ibni Matta ahaa magaaladiisii baad ka timid, soo maahan buu yidhi, su'aal ahaan u weydiiyey. Faqaala markaasuu Caddaas wuxuu yidhi: wamaa yudriika maa Yunus ibnu Matta? Oo maxaa ku ogeysiiyey Yunus ibnu Matta waxa uu yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Faqaala lahu nabiyu sala allah alay wasalam, nabigeenna marka wuxuu ku yidhi: daaka akhii Yunus, waa walaalkay wey. Kaana nebiyan, nebi Ilaahay u waxyooda buu ahaa, wa ana nabiyun, anigana nebi Ilaahay u waxyooda baan ahay buu yidhi. Wa qara'a calayhi, nebiga wuxuu akhriyey calayhi calaa Caddaas, Caddaas ninkii la dhihi jiro nasraaniga ahaa iyo dushiisa wuxuu ku akhriyey qisata Yuunusa calayhi salaam, qisadii nabiyullaahi Yuunus oo qur'aanka Ilaahay ku soo dejiyey buu ku dul akhriyey, min alqur'aani, qur'aankii ka mid ah. Fa aslama Caddaasu, Caddaas markiiba wuu islaamay, diinkiiba u qaatay, calaa maa yuqaalu, sida la yidhaahdo, yacni khilaafa iska dhici karo, laakiin sida la leeyahay Caddaas meeshiibuu ku islaamay markuu ogaaday yacni nebigii inuu rasuul Ilaahay yahay, waa nin diinna garanaya u ahaa, iyo markiiba islaamay weeye. Uma kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka alla wuu baxay, min alxaa'idi, beertii oo Cutbe iyo Shayba ay lahaayeen ayuu ka baxay. Wa taqadama, wuxuuna u socday oo aaday, fii ariiqihi buu ku socday, ilaa Makkata, ilaa Maka uu ka gaaro waddadiisibuu ku hormaray, waa socday weeye. Wa huwa nebiguna ka'iibun xasiinun mahmuumun, alka'aabatu waalxusnu waalhumuumu kullu waa murug un weeyaan. Wa huwa ka'iibun, isagoo murugaysan, xasiinun tiiraanyaysan, mahmuumun yacni la murug geliyey intaba isagoo ah ayuu nebigu socday, murug ay ku jirta buu dhaqaaqay weeyaan. Xataa idaa balaga, markuu gaaray qarna almanaasili, meesha qarnulmanaasil la yidhahdo waa ismu mawdic weeyaan, weliba waxaa la yidhahdaa waa miiqaatu ahli Najd, qolo walba miiqaat bay leedahay. Marka miiqaadkii reer Najdi baa la yidhahdaa qarnulmanaasil la yidhaahdaa. Xataa idaa balaqa, markuu soo gaaray qarna almanaasil, meeshaas qarnulmanaasil la yidhaahdo miiqaatu ahli Najdi ah, ba adallathu, nebiga waxaa haraysay saxaabatun daruur oo fiiha Jibriilu, malakuljibriil ou dhexdeeda ku sugayay, wa macahu, malakuljibriilna ou la jiro, malakuljibaali, buuraha malageedii Ilaahay u wakiishay oo maaragtay yani malagaasna malakuljibriil la socdo. Farafaca rasuulu llahi sal alay wasalam ra'sahu, saxaabadii daruurtii markuu arkay korkiisa ay timid buu farafaca nabiga kor yeelay ra'sahu sala allahu calayh ali wasalam, ra'sahu madaxiisa buu kor yeelay. Fanaadaahu Jibriilu, nebiga marka waxaa u dhawaaqay Jibriil baa u qayliyey oo daruurtaa dhexdeeda ku sugan. Faqaala, markaasu wuxuu ku yidhi: ina Allaha bacaa ilayka, nebiguu la hadlaya malakuljibriil, ina Allaha alle bacaa ilayka, adiga wuxuu kuu soo diray nabiyullaahi Maxamedow malaka aljibaali, buuraha malagoodii buu kuu soo diray, lita'murahu, inaad farto, bimaa shi'ta, wixii aad doonto. Wax alla waxaad ma murugaysnid, murugtaada si ay Ilaahay kaaga qaado, maanta wax alla waxaad doonto malagaas far, waa kuu fulinayaa weeyaan. Uma sallama, markaasaa nebiga waxaa salaamay malakuljibaali, buuraha malagii Ilaahay u wakiishay ayaa nebiga salaamay.
Wa qaala, markaasuu malagii wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammadow, daaka arrinku sidaa wey, famaa shi'ta, wixii aad doonto baan fali, waan samaynaya, yacni afcalu maa shi'ta wey, wixii aad doonto baan samaynaya wey. In shi'ta, haddaad doonto, adbaqtu calayhim, Quraysh waxaan ku daboolayaa al akhshabayni, labadii buurood ayaan ku daboolayaa. Labada buur inta soo qaato Maka dhexdeeda labada dhinac kaga taallo yaa inta keenan ku baabi'inayo, eber uga dhigi. Wahumaa akhshabaynka, labadaa buuroodna, jabalaa Makka, Maka magaalada la yidhaahdo labadeedii buurood weeyaan. Labada buurood waa kuwe? Buurta Abuqubays la yidhaahdo iyo waladii kii way yuqaabiluhu ka soo horjeedo. Marka buurta Abuqubays la yidhaahdo iyo buurta ka soo horjeedo oo la yidhaahda ayadana Qucayqucaana la yidhahdaa, Qucayqacaana la yidhahda, buurta ka soo horjeedo Abuqubays iyo buurtaas labadaasaan isku keeni, markaasaan ku baabi'inayaa, adiga i amar buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xanaaqii ou xanaaqsanaa iyo murugadii, yacni waxa weeyaan waa sabr badnaa, aada u sabr badnaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala sala allahu calay wasalam, nabigeennaa wuxuu yidhi isagoo malaggii u jawaabayo: bal arjuu, waxaan rajaynayaa, an yukhrija allaahu, alla inuu soo saaro, min aslaabihim, kuwa mushrikiinta dhabarradooda inuu ka soo saaro, man yacbud allaha waxdahu, axad Ilaahay keligii caabudo inuu ka soo saaro, dad Ilaahay caabudo inuu ka soo saaro, kuwaasoo laa yushriku bihi, Allah aan la wadaajinaynin, shay-an, waxba oo khalqigiisa ka mida aan la wadaajinaynin cibaadadiisa, inuu Ilaahay ka soo saaro rajo ka qaba. Hadday ayagu shirki ku dhimanayaan uusan Rabbi islaamnimo siinin, inay owlaadoodu muslimiin noqdaan baa rajo ka qabaa oo alle ay caabudaan. Xadiidkaas Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim labadaba waa ay soo saareen weeyaan. Wa afaaqa rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigeenna wuu soo miirsaday. Markii nasrigaas uu u yimid ayuu wuxuu ka soo miirsaday min hammihi, murugtiisii, bimajii'i haada, kaa imaatankiisii, annasru ee gargaarka ah markuu u yimid dabadeed ayuu nebigu soo miirsaday. Ila malaa'igtiiba inay garab taagantahu arkay, marka hamigiisii murugtiisii waa dhammaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wataqadama, wuuna dhaqaaqay, waa ku tegey, fii ariiqihi, waddadiisi, ilaa Maka, oo Maka u socday buu aaday, xataa nazala binakhla, ilaa uu dego waadiga la yidhaahdo Waadi Nakhla, oo u jirto Maka meel hal habeen looga socdo u jirto weeyaan. Yacni waxaa la yidhahdaa waa waadi oo calaa leylatin min Maka, hal habeen Maka looga socdo ayaa Nakhla waadigaas uu ku yaalla. Markii halkaa uu degay, wa aqaama biha ama wa aqaama fiihi Waadi Nakhla ayuu degay, ayaaman, maalmou ku nagaaday wey. Wa aqaama, wuu nagaaday, fiihi Waadi Nakhla ayaaman, maalmou ku nagaaday. Wa athnaa'a iqaamatihi, intii muddadii uu Waadi Nakhla ku nagaa, bihaa yacni Waadi Nakhla maalmihii uu ku nagaa ou jooga meeshaasi baa sarafa allaahu ilayhi, nabiga Ilaahay wuxuu xaggiisa u soo jeediyey oo u soo leexiyey nafaran min aljinni, qayb jinniga ka mid ah oo yastamicuuna alqur'aana, qur'aanka dhegaysanayaan. Wa huwa nebiguna qaa'imun, mid taagan ou yaho, yusalli, ou tujinayo, biasxaabihi, asxaabtiisa ou tujinayo, salaata alfajri, subxii fajarkii salaadiisii, salaad subxi ou tujinayo. Falamaa qadaa, markii nebiga uu dhammeeyey salaadiis, qiraa'adiisii salaaddii markuu dhammaystay, wallow, jinnigii way laabteen, waa jeesteen, ilaa qowmihim, dadkoodii bay aadeen, mundiriina, ayagoo digayo ayay qoomkoodii u laabteen. Oo intii yarta ahaydee nebiga ka maqleen isagoo tukanayo, qur'aanka akhrinayo, qur'aankii bay dadkoodii ula noqdeen. Jinnigii kale ayagoo ducaad ah bay ku laabteen weeye. Waqad aamanuu, ayagoo rumeeyey, bihi, qur'aankii ama nebigaba rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Walam yashcur, nabiguna ma ogeyn, bihim, jinnigaasi, walam yashcur, ma uunan ogeyn, bihi, jinniga, rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle inay jinni dhegaysanayaan warkama uusan haynin, xataa nazala, ilaa uu nabiga kaga soo dego, bidaalika, arrinkaas oo warramidda jinniga laga warramo, alqur'aanu, qur'aan ilaa uu ku soo dego. Allah u sheegaye nabiga ma uunan ogeyn inay jinni dhegaysanayaan. Aayaatun, aayado weeyaan oo min suurati Alaxqaaf, Suurat Alaxqaaf ka tirsan, iyo wa aayaatun, aayado ay soo degeen oo min suurati Aljinni ka tirsan wey. Aayadaha Suurat Alaxqaaf waad garanaysaan: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Yacni aayadahaasba afarta aayadood ayuu Rabbi uga warramay inay jinni dhegaysteen, markay dhegaysteenna qoomkoodii intay u tageen inay ayagoo ducaada ay aadeen wey. Iyo suurat ljinni: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni Faqaaluu inaa samicna qur'aanan cajaba yahdi ila alrushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Aayadahaasoo kale ay ku yidhaahdeen weeyaan. Wa bacda ayaamin, maalmo dabadeed buu kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka soo baxay min Nakhla, waadi Nakhla ayuu ka soo tegey oo hal habeen socodkeed u jirta Maka, yuriidu isagoo doonaya Maka, Makata Maka doonayo inuu aadan rabo. Wa huwa nebiguna yarju uu rajaynayo min Allaahi, alla uu ka rajaynayo alfaraja waalmakhraja, inuu Ilaahay faraj u furo oo ciriiriga meeluu kaga baxo ou Rabbi u sameeyo, makhraj uu u yeelo, isagoo rajo ka qabo. Wayakhshaa uu baqayo haddana min Qurayshin, Quraysh xaggeedana uu kaga baqayo ashara waalbatsha, shar iyo qabasho oo nebiga ay qabtaanay dhibaanna uu ka baqayo. Qurayshna wuu ka baqaya, rajana wuu qabaa weeye. Fa axabba marka nebiga mar hadduu Maka ka soo baxay, ku noqoshadii in la dhibana uu ka baqayo, fa axabba wuxuu jeclaaday nebiga an yaxtaata inuu xeelaysto linafsihi, naftiisa uu xeelaysto. Yacni ixtiyaadka waxaa la yidhaahdaa yacni digniin inuu qaato weeyaan, oo xadar iyo digtooni uu ku galo, xeelad uu ku galo wey. Yacni akhada fii umuurihi biawthaqi alwujuuhi wey, arrimihiisa dariiqada ugu toosnaanta badan, ugu wanaagga badan inuu ku galo oo ku qaabilo daraaddeed xeeladaas ayuu naftiisa la doonay weeyaan. Falamaa danaa min Maka, Maka markuu u dhowaaday, makatha wuxuu ku nagaaday bixiraa'a, meesha Xero layidhaha, buurtaas ayuu ku nagaaday. Wa bacata rajulan, nabiga marka Maka iskama gelin, maxaa yeele hadduu galo nimankaa dhiiggiisa inay bannaystaan baa laga yaaba mushrikiintii oo shalay ka tegey. Marka wuxuu rabaa Maka inuu ku galo bijiwaari axadin, yacni qof oo nabiga ammaan geliyo, ammaangelinta inuu ku galo buu doonayaa weya. Wa bacata markaasu wuxuu diray nabiga rajulan, nin buu diray ila Alakhnas ibni Shurayqin, ninka Akhnas ibnu Shurayq la yidhaahdo ayuu u diray, liyujiirahu inuu ammaan geliyo oo Quraysh uu ka badbaadiyo. Factadara Akhnas ibnu Shurayq, waa ka cudur daartay nebiga. Muxuuna ku cudur daartay? Biannahu Akhnas xaliifun, mid dad yacni dul saar ku ahoo dad isbahaysi kula jira inuu yahay. Waalxaliifu laa yujiiru, qofka asaga dhulka aan deganayn laakiin dadkan ku soo degay isbahaysiga la noqday cidnama badbaadin karo. Marka aniga qabiilkaygu waa xulafa bay qabiil kale leeyihiin, qofka xaliifka ahee dadka kale isbahaysiga la leh cid ma badbaadin kara buu yidhi. Marka saa darteed waa ka cudur daartay. Fa arsala markaasu haddana nebigu wuxuu u diray ilaa Suhayl ibni Camrin, ninka Suhayl ibni Camr la yidhaahdo mushrikiinta odayaashoodii ka mid ah ree Maka ayuu u diray. Factadara, asna waa cudur daartay biannahu min Bani Caamir ibni Lu'ayin, qabiilka Bani Caamir ibni Lu'ayin la yidhaahda inuu ka mid yahay. Wa hum ayaguna laa yujiiruuna, ma badbaadiyaan calaa Bani Kacb ibni Lu'ayin, qabaa'ilkaas oo nebiga cadaawihiisa ihi waxba kama badbaadin karaan oo ammaan kama gelin karaan. Ammaan hadday geliyaan u ilaalin maayaane, yani waxay doonaan bay ku samaynayaan wey. Kaasna waa cudur daartay. Mid saddexaadoo u diray. Fa arsala nebigu wuxuu diray ila Almudcim ibni Cadiyin, ninka Mudcim ibni Cadiyin la yidhaahda buu diray. Wa huwa Mudcimna wuxuu ka mid yahay min Bani Nawfal ibni Cabdi Manaafin, akhi Haashim ibni Cabdi Manaafin jaddi nabiy sal alla alay wasalam. Yacni wuxuu ka mid yahay Nawfal Cabdimanaaf afartii wiilo uu dhalay mid ka mid ah ayuu qabiilkiisa ka tirsan yahay, ninkii Mudcim ibni Cadiy uu ka abtirsadaa weeyaan. Marka Nawfal baa wuxuu ahaa Cabdimanaaf wiilashiisa mid ka mid ah wey oo Haashim la dhashay. Marka afartii mid ka mida wey Nawfal ibni Cabdi Manaafin wey oo akhi Haashimin, Haashim la dhashay, Haashimkii ibni Cabdi Manaafin ahaa, jaddi nabiy sal alla alay waslam, nabiga awowgiisa ahaa. Marka nebigay qaraabo la yahay ninkani weeyaan. Wa Cabdi Manaafin, reer Bani Cabdimanaafna waxa weeye acaza batnin, qabiil kuwa ugu sharafta badan, ugu xoogga badan fii Qurayshin, Quraysh bayna ka mid yihiin. Waa nebiga qoyska uu ka dhashay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weeyaan. Fa qaala Almucimu, Mucimna ciddaasuu ka mid yahay, reer Bani Cabdimanaaf uu ka mid yahay. Mucima marka wuxuu yidhi: "Nacam, anaa ku badbaadinaya," buu yidhi, "anaad jiwaarkayga ku soo gelaysaa Maka." Markaasuu watasallaxa, wuu ishubeeyey, huwa isaga iyo wamanuuhu wiilashiisa ou dhalo, yidhi: "Idinkana hubkiina qaata." Asna hubkiisa u qaatay si uu nebigu u difaaco oo Maka uu soo galo. Uma arsala, wuxuu diray ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Nebiga markii fariintii soo gaartay Mudcim bni Cadiyin, fariintii nebiga markay soo gaartay buu yidhi: "Haa, anaa badbaadinayo." Markaasuu u diroo yidhi ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam uu u diray dad. Uma arsala, wuxuu diray qof buu diray ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam uu u diro, ha soo gala Maka buu yidhi.
Fa jaaa, nabiga wuu yimid calayhi salaatu wasalaam, wadakhala Almasjid alxaraam, Masjid alxaraamuu soo galay, wa taafa bilbeyti, beytkiina kacbadiina waa uu tawaafay, wa sallaa rakcatayni, laba ragcada nabiga wuu tukaday, uma insarafa ilaa beytihi, markaasuu gurigiisa aaday. Waalmucim ibnu Cadiyin, waalmucim ibnu Cadiyin, ninka Mucim ibnu Cadiyin la yidhaahdo, iyo wa awlaaduhu, carruurtiisina, muxdaquuna, kuwa hareereeyey ay yihiin, birasuuli illahi sal alla alay wasalam, nebiga ay ku hareereeyeen, bisilaaxi, hubkiis, hubkooda ay ku ilaalinayaan. Yacni ayagu hubkoodii wato, Mucim iyo carruurtiisii, wiilashiisii, ayagoo nebiga ilaalinayo, hubkooda ku ilaalinayo ayay nebiga hareereeyeen oo cid taaban karta aynan jirin wey. Wa kaana almudcimu, Mucimna wuxuu ahaa, qad aclana, mid muujiyey oo ogeysiiyey, fii Qurayshin, Quraysh buu wuxuu ogeysiiyey, annahu ajaara Muxammadan, Muxamed inuu asagu badbaadiyey oo badbaadadiisa uu ku jiro. Markaasay faqabiluu dalika minhu, way ka aqbaleen wey. Mudcim markuu maaragtay ilmihiisa uu la hadlayey iyo wuxuu ku yidhi: albisu silaaxa, hubkiina labista buu yidhi, wa kunuu cinda arkaani albeyti, beytka tiirarkiisa, Kacbada, masjid Baytullahi alxaraam tiirarkiisana agtiisana istaaga, fa innii qad ajartu Muxamadan, Muxamed baan badbaadiyey oo anugu jiwaar ii yahayo ammaankeeda Maka ku soo galay weeye. Markii uu soo galay buu Quraysh u dhawaaqay, wuxuu ku yidhi: yaa macshara Qurayshin, innii qad ajartu Muxammadan falaa yahjihi axadun minkum. Yacni Muxamed anaa badbaadiye, mid idinka idinka mid ahi uusan wax ka sheegin ama uusan maaragtay caayin ama xumaan uusan u geysanin. Abu Jahla marka waxaa la yidhahdaa Mudcim bni Cadiya buu weydiiyey, wuxuu ka shakiyey ma Muxamed uu raacayba ama uu islaamay buu is yidhi odagan, ama uu nabiga raacay buu ka shakiyey. Markaasuu weydiiye oo yidhi: amujiirun anta am mutaabicun? Ma Muxamed baad raacday mise waad badbaadisay keliya buu yidhi, inuu diintiisa ogaadou rabaa. Markaasuu Mudcam wuxuu yidhi: mujiir, bal mujiirun buu yidhi. Maya, ani waa badbaadiyey, ammaankii uu ku soo gala, laakiin ma aanan raacin oo Muxamed ma aanan islaamin buu yidhi. Markaasuu Abu Jahl wuxuu yidhi: qad ajarnaa man ajarta buu yidhi. Mar haddaa adiga Maxamed badbaadisay, annagana waa badbaadinaynaa buu ku yidhi. Adiga inuu markuu hubsado inuusan diintiisa raacin suu hadalkaa ku yidhi weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.